Degmadan runtii waxay caan ku tahay dhanka dalxiiska. Waa degmo runtii xeeb runtii aada u dheer degmadu ay ku fadhido, waana degmo runtii nabadgeliyo. Cid kasta oo deegaanka timaadana si nabadgelya unbay shaqooyinka iyo howlaha ay degmada ay ka wado markaas ay u dhamaysataa, dibna maaragta ay u baxdaa. Muddooyinka u dambeeyana runtii waxaan arkaynaa degmadu oo runtii wasaaradda iyo degmadu runtii ay ka shaqeeyeen in degmada tani sidii maaragta dalxiiskeeda kor loogu qaadi lahaa. Dad fara badan oo runtii ajaaniba, dad fara badan oo maaragtay Soomaaliya, dal iyo dibadba, runtii waxaa laga yaabaa dee isbuucii intaasoo jeer in degmada gudaheeda la yimaado. Cid kasta oo timaadana dalxiis wacan iyo shaqada i socotay iyo nabadgelyo unbay ka heshaa. Intaas markii aan ka tago, maadaama degmada tano ay tahay degmo xeebeed, waxaa laga yaabaa inta badan waxyaaba aan degmada aan munaasib aan u ahayn oo dadka warbaahinta meelahaas wax ku qoqora wax badan oo aan jirinba inay 100% ay degmada tan ay ka buunbuunayaan. Burcadbadeed marka laga hadlayo, meel kasta oo Soomaaliya ka tirsan markii fal burcadbadeedaba uu ka dhacaba, waxaa laga yaabaa meesha ugu horeysa oo ay soo qaadanayaan ama ay leeyihiin burcadbadeedaas waa ka baxday ama maraakiibtaas waa lagu qabsaday inay tahay inay leeyihiin markaas iyagu degmada Ayl. Arrintaasu marka runtii waanu beeninaynaa. Degmada Ayl wax burcadbadeed la yiraahdo oo deegaankan runtii ka jira ma jiraanin. Maalin lowt waxaan arkayay dhowr casho ka hor markab la yidhi burcadbadeed Soomaaliya uma qabsatay oo meel kasta ay barihii bulshada ay kusoo wada qorayaanin iyo idaacadihii iyo websayadiiba degmada Ayl baa raggaas burcadbadeed ah ay ka baxeen. Meel Ayl intaasoo mayl u jirta baa lagu qabsaday markabkaasu. Arrintaas kolleyda waan beeninayna, waxna kama jiraanin. Dibna waa laga ogaaday arrintaasu maaragtay inaysan jirin, falkaasu meeshuu doonaa maaragtay ka dhaco, laakiin degmada Ayl waa safe. Wax burcadbadeed la yidhaahdo oo deegaankan runtii ka jirana ma jirto. Waan uga digaynaa cid kasta oo falka noocaas ah mar walba maaragtay soo qoraysa. Wixii hadda ka dambeeyana cid kasta oo falka noocaasa aanu ku aragno ama aanu ku dareenno, waddanku de sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, meelo lagu kala baxo unbaa jira. Cid kasta oo been abuur aan jirin deegaanka maaragtay ka samaynaysaa, dabcan sharciga unbaa maaragtay lagu kala baxaya. Marka guud ahaan marka intaasuu barabay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba aan la wadaago. Marka soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, degmada Ayl waa amni 100%, waxa dhibaataana maaragtay ma jiraan. Runtii waan ku faraxsannahay agaasimihii waaxda dalxiis isagoo inuu maanta degmada Ayl joogo, oo wasaaradda waftigeedu dee waxa kan iyaduna dhankeeda ka cadaynaysa waxyaabaha kan mar walba maaragtay Ayl lagu sheeg sheegayo inaysan maaragtay jirin. Marka aad baad mahadsantihi.
Mar walba degmada waa soo boqonnaa, waan imaanaa. Arrinta guddoomiyahay baa ka hadlay muhiimadeedii, abaarteeda inay ahayd. Annaga ka wasaar ahaan runtii dhinaca dalxiiska marka la yidhaahdo, juhdi iyo dadaal fara badan ayaanu ku bixinay sidii dalxiiska degmadan ay lagu kici lahaa oo maaragtay loo baran lahaa oo dunidu u arki lahayd oo loogu soo hirin lahaa. Waxaan hadda la sheegayo oo burcadbeed baa jirta iyo waxa degmada ay Ilaahay looga micinay 20 sano ka hor waa ugu dambeysay. Laakiin waxaan isleeyahay dhalinyaro maaragtay media ka shaqeysa ayaa wax baahisay. Laakiin dhalinyarada waxaan leenahay, war source-iga aad yacni wax ka heleysaan ama aad waxa aad baahinaysaan, source-iga aad ka heleysaan iska hubiya. Guddoomiye hadda waa sheegay, shuruuc baa jirta warbaahintii, waxaa jirta sharciga media baa jira, sharcigii dalxiisku waa jira, sharcigii dowladaha hoose waa jira, kii degmooyinku waa jira, shuruuc waddanka dowladda ka jirta. Waxbaa la iska yiri, hebel baa iska yiri oo saameyn weyn hadhow ka dhalato, de hadhowto qofkii yiri bay mas-uuliyaddaas hoos fadhiisanaysaa. Waxa weeye degmadan waa safe, waa amni. Waxa la sheego iyo burcadbeeda iyo waxaana waa hore ugu dambeysay.
24 hours waa la yimaadaa, every weekend waa la yimaadaa, dalxiisayaal baa la keenaa, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 baa la keenaa, haddeeray joogaan. Marka degmada amnigeedu, badduna waa amni. Ciidamada badda Puntland ee PMPF ayaa meel walba gaaf wareegaya, ayagaa jooga. Dhalinyarada meediyaha oo sida xun wax u qoraysa, waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba, source-igana iska hubiya aada wax ka soo qaadanaysaan, kana waantooba inaad wax been abuur aad samaysaan. Dembina waa idinku tahay aakhiro iyo adduunba, dembi bay idinku tahay aakhirana, dembi bay idinku tahay adduunkana, sumcad darra idinku tahay inaad been abuur samaysaan. Haddaad wax qoraysaan, aad rabtaan inaad wax qortaan, waxyaalo badan oo wax laga qori kara baa jira. Research sameeya, baaritaan, degmadii iyo imaada, guddoomiyihii waa kana waraysta, war guddoomiye, see waxu jiraan dhaha, xaqiiqada ka waraysta. Laakiin hebel baa wax sheegay, anna waa qaadaya oo waxa weye wixii baan sii faafinaya, quruxino ma aha, wadaniyadna ma aha, damiirna ma aha. Dhalinyarada intaasaan kusoo koobaya. Warka madaxdiisii waxaa yiri guddoomiyaha yiri, intaasaan odhan lahayn inaanu warkaas hore oo been abuurka iyo mid kasii horreeyey oo dhowr jeer degmada ay laga faafiyey. Warkaasi waxaan leenahay war xuno lagu waah, waana been abuur, mana jiro, mana jiri doono insha Allah biidnillahi karim. Warkaas in laga waantoomaan rabnaa.
Baakan mar walba maaragtay ay lagu sheeg sheegayo inaysan maaragtay jirin. Marka aad baad mahadsantihi.
Mar walba degmada waa soo boqonnaa, waan imaanaa. Arrinta guddoomiyahay baan ka hadlay muhiimadeedii, abaarteedayna way ahayd. Annaga ka wasaar ahaan runtii dhinaca dalxiiska marka la yidhaahdo, juhdi iyo dadaal fara badan ayaanu ku bixinay sidii dalxiiska degmadan ay lagu kici lahaa oo maaragtay loo baran lahaa oo dunidu u arki lahayd oo loogu soo hirin lahaa. Waxaan hadda sheegayo oo wacbeed baa jirta iyo waxa degmada ay Ilaahay ooga micinay 20 sano ka hor waa ugu dambeysay. Laakiin waxaan isleeyahay dhalinyaro maaragtay miidiyaha ka shaqeysa ayaa wax baahisay. Laakiin dhalinyarada waxaan leenahay, war source-iga aada yacni wax ka heleysaan ama aad waxa aada baahinaysaan, source-iga aad ka heleysaan iska hubiya. Guddoomiye hadda waa sheegay, shuruuc baa jirta, warbaahintii waxaa jirta, sharciga media baa jira, sharcigii dalxiisku waa jira, sharcigii dowladaha hoose waa jira, kii degmooyinku waa jira, shuruuc waddanka dowladda ka jirta. Waxbaa la iska yiri oo hebel baa iska yiri oo saameyn weyn hadhow ka dhalato, de hadhowto qofkii yiri bay mas-uuliyaddaas hoos fadhiisanaysaa. Waxa weeye degmadan waa safe.